Assalaamu calaykum. Nin faqiir ah ayaa wuxuu ka tagay xaaskiisa, wuxuuna galay safar dheer oo qaadanaya ilaa iyo 20 sano. Kadibna markii uu safarkiisa ka soo laabtay ayaa waxaa dhacday arrin mucjiso ah oo aad u weyn, subxaana Allah. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadaani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cibro qaadashooyinka iyo waana qaadashooyinka badan, waxayna ku bilaabanaysaa murugo, inkastoo gebagabadeedu ay noqon doonto mid khariib ah oo farxad ay ku dheehan tahay. Nin faqiir ah ayaa wuxuu guursaday haweenay aad u qurux badan, kadibna waxay isku dhaleen hal canug. Intaas kadibna ninka ayaa wuxuu go'aansaday in uu safar galo si uu shaqo u raadsado, maxaa yeelay ma uusan awoodin in uu ku filnaado nafaqada iyo biilka reerkiisa. Wuxuu xaaskiisa kula heshiiyey in ay sugto 20 sano oo uu safarka ku maqnaan doono, wuxuuna u sheegay in haddii 20kaas sano hal maalin uu ku darsado, in ay xor tahay oo ay furan tahay oo wax allaala waxay doonto ay samayn karto. Kadibna xaaskiisa ayaa arrinkaas u ballanqaaday, waxay kaloo u ballanqaaday in ay ilaalin doonto oo ay ku sugnaan doonto jacaylka ay u qabto. Kadibna ninkii ayaa wuxuu u safray mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee sida aadka ah ooga fog deegaankooda, wuxuuna ka tagay xaaskiisa iyo wiilkiisa oo jira hal bil oo keliya. Wuxuu galay safar dheer, ugu dambayntiina wuxuu shaqo ka helay mid ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee qamadida lagu beero, taasoo uu iska lahaa nin aad u wanaagsan oo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanba aad u wanaagsan. Ninkii beerta lahaana aad buu ninkan ugu farxay, wuxuuna si aad ah ula cajabay ninkan kartidiisa iyo firfircoonidiisa iyo daacadnimadiisa. Kadibna 20 sano oo shaqo xiriir ah kadib ayuu wuxuu ninkani ninkii beerta iska lahaa ku yidhi, waxaan go'aansaday in aan ku laabto gurigayga ama xaafaddayda, maxaa yeelay xaaskaygu waxay ii ballanqaaday in ay isugi doonto 20 sano. Waxaan rabaa in aan soo ogaado sida uu xaalku yahay iyo halka ay wax marayaan. Kadibna ninkii beerta iska lahaa ayaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan aad ugu baahanahay adiga iyo shaqadaadaba, sidaas darteeda waxaan kaa codsanayaa in ugu yaraan hal sano oo kale aad ila sii joogto oo aad ii shaqayso, maxaa yeelay waxaan kuula qabsaday ama aan kuugu tiirsaday sida aabbuhu uu ugu tiirsado ama ula qabsado wiilkiisa. Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, yaa sayidii, waan ka cudur daaranayaa codsigaaga, ma dibdhici karo ama kulama sii joogi karo, maxaa yeelay ballan adag ayaan soo qaaday, waxaana la gaaray xilligii aan ballanta oofin lahaa oo aan guriga ku noqon lahaa. 20 sano ayaan gurigayga ka maqanahay, sanadkan gudihiisa haddii aanan ku noqoninna xaaskaygu waa ay iga tashan doontaa oo waa ay iga furmi doontaa, waana sidii aan kula soo heshiiyey. Aniguna ma doonayo in aan khasaaro ama aan xadgudub ku sameeyo xaaskayga oo 20 sano isugaysay. Kadibna ninkii beerta lahaa ayaa intuu eegay wuxuu u soo bixiyey 3 gabal oo dahab ah. Kadibna wuxuu ku yidhi, intaan oo keliya ayaan hadda heli karaa, intaan ka badan ayaad iga mudnaan lahayd, balse iska qaado, wax la'aan waa ay kuu dhaantaa. Kadibna ninkii ayaa saddexdii gabal ee dahabka ahayd intuu soo qaatay wuxuu ku dhacay waddadiisa, isagoo u soo safraya ama ku noqonaya xaafaddiisa ama gurigiisa. Kadibna intii uu waddada ku soo jiray ayay waxay waddada iska heleen 3 nin oo iyaguna sidoo kale safarey ah, waxayna ahaayeen 2 nin oo dhallinyaro ah iyo hal oday oo waayeel ah. Waa ay isbarteen, kadibna isbarasho kadib waxay bilaabeen in ay sheekaystaan si ay isaga maaweeliyaan tacabka iyo daalka safarka. Halka ninka odayga ah uusan hadlaynin oo xitaa uusan ku dhawaaqaynin hal ere, bal geedaha dushooda shimbiraha saaran intuu eego ayuu dhoola caddaynayay.
Kadibna ninkii ayaa wuxuu wiilashii dhallinyarada ahaa ku yidhi, yaa waaye odaygan waayeelka ah ee idinla socda? Waxay ku yidhaahdeen, waa aabbaheena. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, muxuu sidaan ugu qoslayaa? Kadibna labadii dhallinyarada ahayd ayaa waxay ugu jawaabeen, isagu wuxuu garanayaa shimbiraha luuqaddooda, wuxuuna dhagaysanayaa kaftankooda iyo wada sheekaysigooda. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, muxuusan marnaba u hadlaynin? Markaas bay labadii dhallinyarada ahayd waxay ku yidhaahdeen, maxaa yeelay eray walba oo ereyadiisa ka mid ah waxay ku fadhiyaan qiimo aad u fara badan. Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, meeqo ayuu qaataa si uu u hadlo? Labadii dhallinyarada ahayd ayaa waxay ugu jawaabeen, jumlad walba oo uu ku hadlo wuxuu ku qaataa hal gabal oo dahab ah. Halkaas sheekadu markay marayso, ninkii ayaa intuu xoogaa fekeray wuxuu qalbigiisa ama niyaddiisa iska yidhi, anigu waxaan ahay nin faqiir ah. Haddii aan hal gabal oo dahab ah siiyo ninkan garka weyn ee timaha cad si aan u maqlo wuxuu sheegayo ama hadalkiisa, ma waxa igu dhici doonta faqiirtinimo ka weyn tii aan markii hore ku jiray? Kadibna ninkii ayaa hal gabal oo dahab ah intuu jeebkiisa ka soo bixiyey wuxuu u taagay oo siiyey ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa. Markaas buu odaygii wuxuu ku yidhi, ha dhexgelin webi kacsan. Kadibna waa uu aamusay oo wax dambe oo hadal ah ma uusan soo celinin. Kadibna waxay sii wateen safarkooda ama socodkooda, saacado ayaana ka soo wareegatay iyagoo xaaladdaas ku sugan, ilaa ninkii uu mar kale niyaddiisa iska yidhi ama dib intuu isla hadlay uu niyaddiisa iska yidhi, odaygan waayeelka ah ma ahan qof fudud oo waa nin halis ah, shimbiraha luuqadooda ayuu garanayaa. Laba eray ama saddex eray oo uu ku hadlana wuxuu ku qaataa gabal dahab ah. Tolow haddii aan siiyo gabalka labaad ee dahabka ah, muxuu i odhan doonaa? Kadibna mar labaad intuu gacanta jeebka geliyey ayuu wuxuu soo bixiyey gabalkii labaad ee dahabka ahaa. Markaas buu wuxuu siiyey odaygii waayeelka ahaa. Kadibna ninkii waayeelka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, markii aad aragto meel shimbiro ama haad ay ku xoomayaan ama ay ku wareegsanayaan, isla markiiba bax oo soo fiiri waxa halkaas ka dhacaya. Kadibna waa uu aamusay, waxayna sii wateen safarkooda. Xilligaas wixii ka dambeeyeyna ninkan wuxuu bilaabay in uu niyaddiisa iskaala sheekaysto, wuxuuna is yidhi, odaygan waayeelka ah waa mid ghariib ah. Bal dhagaysta wuxuu i leeyahay. Meeqaan arkay iyadoo shimbiro ama haad ay meel ku wareegsanayaan, balse aanan marnaba u istaagin oo aananba soo fiirininba waxa meesha ka dhacaya. Ma garanayo dhibaatadu meesha ay ka jirto. Haddana waxaan siinayaa gobolka saddexaad si aan u ogaado mushkiladda meesha ay ka jirto ama warkiisu waa uu kala caddaan doonaa. Kadibna markii saddexaad intuu gacantiisa jeebka geliyey ayuu wuxuu soo bixiyey gobolkii saddexaad ee dahabka ahaa oo ahaa weliba kii ugu dambeeyey. Markaas buu wuxuu siiyey odaygii waayeelka ahaa. Kadibna odaygii ayaa intuu dahabka ka qaatay wuxuu ku yidhi, ka hor inta aadan wax ficil ah samaynin, waxaad niyaddaada ka tirisaa ilaa iyo 25 ilbiriqsi. Kadibna waa uu aamusay oo wax dambe oo hadal ah kuma uusan hadlin. Siday u socdeen, ugu dambayntii waxaa la soo gaaray goobtii ay ku kala bixi lahaayeen, maadaama qof walba uu meel gooni ah u socday oo aysan isku meel u wada soconin, waa ayna iswada macsalaameeyeen. Kadibna ninkii shaqaalaha ahaa wuxuu u jihaystay qaryadiisa ama halkii ay reerkiisu degganaayeen. Kadibna siduu u socday ayuu wuxuu soo gaaray webiga jiinkiisa. Webigana wuxuu ahaa mid si aad ah u kacsan, wuxuuna jiidayey oo uu waday alwaaxyo iyo geedo aad u waaweyn. Isla markiiba wuxuu xasuustay taladii koowaad ee uu siiyey odaygii waayeelka ahaa, mana isku dayin in uu dhex galo webiga ama uu ka gudbo. Wuxuuna iska fadhiistay webiga jiinkiisa. Kadibna boorsadda intuu ka soo baxsaday muufo uu watay ayuu wuxuu bilaabay inuu halkiisa ku cuno. Isla markaasna wuxuu maqlay cod meel dheer ka soo socda oo dhankiisa u soo socda. Markii uu milicsadayna wuxuu arkay nin faras saaran oo wata faras cad. Markaas buu ninkii faraska saarnaa wuxuu ku yidhi, webiga maad gudubtid oo maxaad halka u fadhiisatay?
Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, kama gudbi karo webi sidaan u kacsan. Kadibna ninkii faraska saarnaa ayaa wuxuu ku yidhi, aniga i fiirso sidaan uga gudbayo webigan iska yar ee basiidka ah. Kadibna markii uu faraska la dhex galay webiga dhexdiisa ayaa waxaa jahwareeriyey oo dhinac kale u jeediyey dabaylihii iyo biyaha mawjadooda. Kadibna ninkii ayaa goobtaas ku maanshooday oo webigii ayuu ku dhintay oo webiga ayaa qaaday. Faraskiina dib ayuu u soo dabaashay oo wuxuu ka soo baxay halkii uu markii hore biyaha ka galay isagoo lugihiisa ay ka da'ayaan biyo aad u fara badan. Kadibna ninkii musaafirka ahaa ama shaqaalaha ahaa ayaa intuu faraskii qabsaday dusha ka koray. Kadibna wuxuu bilaabay in uu raadiyo meel buundo ah oo uu webiga dhankiisa kale ooga gudbo. Kadibna markii uu buundada soo gaarayna dhinac kale ayuu u gudbay, wuxuuna kadibna u jihaystay dhanka qaryadiisa ama xaafaddiisa. Kadibna isagoo dhex maraya meel aad u geedo badan oo ay ku yaallaan geedo aad u waaweyn ayuu wuxuu arkay saddex dafo oo meel ku xoomaysa ama meel ku wareegsanaysa. Markaas buu wuxuu is yidhi, Allaylehe, waa taladii labaad ee uu odaygu i siiyey, waa in aan baxaa oo aan soo fiiriyaa halka ay ku wareegsanayaan shimbirahaasi. Kadibna faraska intuu ka degay ayuu wuxuu dhex galay geedaha dhexdooda. Markaas buu wuxuu soo arkay saddex ruux oo meydad ah oo meesha yaalla. Kadibna meel u dhow meydadka ayuu wuxuu ku arkay boorso maqaar ka samaysan. Markii uu furayna wuxuu arkay in boorsadda ay ka buuxaan gaballo dahab ah. Meydadka meesha yaallay waxay ahaayeen niman tuugo ah oo dadka dhabbaha u geli jiray oo dhici jiray. Xilli habeen ah ayay waxay soo dhaceen qof musaafur ah oo waddada maraya. Kadibna waxay halkaas u yimaadeen si ay u qaybsadaan wixii ay soo dhaceen. Kadibna dhexdooda ayay iskhilaafeen oo arrinkoodii ayay isku qabteen. Kadibna bastoolad ayay saddexdoodaba isku wada toogteen oo halkaas ayay ku wada dhinteen dhammaantooda. Kadibna ninkii ayaa boorsaddii dahabka ahayd intuu qaatay wuxuu sii watay safarkiisa. Isla galabkaasna wuxuu soo gaaray gurigiisa. Kadibna wuxuu iska soo furay albaabkii kore ee guriga, wuxuuna soo galay guriga dhexdiisa. Markaas buu wuxuu is yidhi, daaqadda ayaan ka fiirinayaa xaaskaygu waxa ay samaynayso. Daaqaddu waa ay furneed, qolkuna iftiin buu ahaa. Markaas buu intuu daaqadda ka soo eegay wuxuu arkay miis dhex yaalla qolka dhexdiisa oo dushiisa ay saarnaayeen noocyo kala duwan oo cunto ah. Waxaana miiska kor fadhiyey laba qofood oo kala ahaa xaaskiisa iyo nin kale oo uusan garanaynin. Ninka dhabarkiisuna wuxuu u soo jeeday daaqadda dhankeeda. Markaas buu wuxuu aad ula jareeyey naxdinta uu ka qaaday wixii uu arkay. Markaas buu wuxuu niyadda iska yidhi, khaa'imad yahay, waxaad ii ballanqaaday oo aad iigu dhaaratay in aadan gadaashayda nin kala guursan doonin oo aad isugi doonto. Haddana waad ikhiyaantay oo gurigayga ayaad ku nooshahay oo weliba gurigayga dhexdiisa ayaad nin kale iigu khiyaantay. Kadibna wuxuu labadiisa gacmood ku soo qabsaday baastoolad uu ka soo qaatay halkii ay yaalleen meydadkii tuugada ahaa. Markaas buu wuxuu baastooladda afkeeda soo aadiyey qolka gudihiisa ama guriga gudihiisa. Isla markaasna waxaa ku soo dhacday oo uu soo xasuustay naseexadii saddexaad ama taladii saddexaad ee uu siiyey odaygii waayeelka ahaa, taasoo ahayd in ficil walba inta uusan samaynin ka hor uu tiriyo ilaa iyo 25 seken. Kadibna ninkii ayaa wuxuu niyadda iska yidhi, ilaa iyo 25 seken ayaan tirinayaa, kadibna waan tooganayaa. Kadibna wuxuu bilaabay in uu tirada tiriyo 1, 2, 3, 4. Laxadaadkaas inta lagu guda jirayna wuxuu wiilku la sheekaysanayay xaaska, wuxuuna ku odhanayay, hooyoy, berri waan baxayaa si aan aabbahayga uga dhex raadiyo caalamkan aadka u weyn. Hooyoy, aad bay iigu adag tahay nolosha aabbala'aanta ah ama in aan noolaado aabbahay la'aantiisa. Kadibna wuxuu weydiiyey, hooyoy, meeqa sano ayaa ka soo wareegatay bixitaankiisa? Hooyadii ayaa waxay ku tidhi, 20 sano ayaa ka soo wareegatay wiilkaygiiyow. Kadibna waxay intaas ku dartay, waxaad jirtay hal bil oo keliya markii uu baxayay.
Kadibna ninkii ayaa intuu aad u shallaayay wuxuu niyadda iska yidhi, Allah, haddii aan ilaa iyo 25-ka sakan tirin lahayn, waxaan samayn lahaa musiibo aad u weyn oo aan noloshayda ku cadaabi lahaa inta aan noolahay. Kadibna daaqadda intuu ka qayliyey ayuu wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, xaaskaygiyey, soo baxa oo soo dhoweeya martidii aad muddada aadka u dheer sugayseen. Walaalayaal, qisadan cibrooyinka aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah in ay waajib tahay ficil walba ka hor inta aanan samaynin in aan ka fikirno si aan gebagabada uga shallaynin. Ugu dambayntii, fadlan daawade, haddii qisadaani ay ku cajab gelisay, ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.